Soomaalidu waxay ku maamaahdaa dad iyo duur waxaada fileen inaa kaaga yimaada. Soomaaliyay, waxaana weligay maqlin kana sheekeynin ayaan maanta arkay. Waa wax mucjiso ah, waana wax aan u badannahay Soomaalida aan isku keenno iskana qaadana. Ilaahay wixii dhibaha naga haayo. Family dhan oo afar cunug iyo hooyadoodii aabahood ka kooban, kii shanaadna caloosha ku jiro, ayaa waxaa lagu burburiyay reerkaas sixir laga soo xawilay Afrika. Yaase sixiray? Gabadha dadkii dad ugu xigayaa sixiray. Ma aha qof hanti leh, ma aha qof dhaqaalo badan leh, ma aha qof bahalkiya. Waa hooyo maskiin oo ilmaheeda iyo reerkeeda iyo ninkeeda si sharafa ku haysata. Adduunyada xasidka waa bate. Gabadhan Kenya waxaa looga soo dhiibay nacnaca oo basbaas basbaaska camal ah oo lafta raqayga dhexda uga jirto. Magaciisa waa ii gooya, amba markaan Kenya tago waa cuni jiraa, waan jeclaa. Iyo uunsiyo, waxyaabaha maarata lubaan lubaana, diinsigan ay dadku cabaan. Aniga ma jecli diinsaha. Hadda ka hor maraa aan soo qaatay, laakiin waa daawaa la yiri, laakiin dhadhankiisa ma jecli diinsigaas. Waxyaabo yaryaraa loo keenay. Waxaa la yiri markii aad dhasho oo umusha ka baxda diinsigaas cabaa lalahay. Inta aad uurka leedahay isku taabana, waa antibiotic. Haddee luubaanta iyana adduunyadaas iyo uunsiga iyo guriga waad jeceshaa, hooyo kasta way jeceshaa. Waa waxyaabaha keliya oo qof dumara uu jecel yahay, uunsiga iyo luubaanta iyo waxyaabahaas. Nacnacaana mar alla markay walacdo Kenyay ka dalban jirtay gabadhan, oo waa taqaaniin ay kalar isagoo eh jidad Kenya iska yaalaa, miisasku iska dhoobaya, 50 shilin maa la gedi jiraa, maaqaano. Markaad cunto dhadhan wuxuu leeyahay macmacaana kulkuleel yar ah. Markii aad dhammayso lafta raqaygaa kasoo baxayso. Gabadhii waa loo soo dhiibay. Guriga markii la keeno tor nanaciyay kala boobeen. Odaygeedii ayadoo is ag fadhiya dhabaa la siiyey, casiriyaaba laga dhigtay. Ilmihii waa kala dafeen, waa la cunay. Maxaa ka dhacay? Maalin ka bacdi galabtii, sida ay ii sheegeen, UK markay 5 u aheedaa la cunay. Subaxii dambena reerkii waa burburay. Dagaal, kala haad, stress, ilmihii waa weynaa, dagaal joogtaa kala, gurigii dhan wuxuu noqda dab iyo qaraxuu noqda. Alxaasil, gabadhii ninkeeda waa kala tageen, reerkii waa burburay. 6 bil miya amase 7 bilood ayaa reerka hooyada iyo aabbaha kala maqnaayeen. Cunugii waa dhashay, caloosha ku jiray. Alxamdulilah alshukri, wiil caafimaad qabay dhashay gabadhii. After maxaa dhacay? Ilmihii dhagaxyo lookaano gurigii, gabadhi waa iska oyne. Mararka qaar intay dhacday waxay leedahay dhuunta a waxaa iiga taagan sidii wax adag adigoo laqay oo kale, halkaas cunaha alligaaga dhigaya. Alxaasil, wiilka wiil walaalkiisa miyaa la yiri mase qaraabo ay yihiin oo wadaadaha wuxuu yiri sidaan wax macquula ma ahane, bal isquraan saara, culumaa idin keenayaa. Soomaali maaha culummada, culimo carabaha idin keenayaa oo Sacuudiyaan iyo waxbuu sheegaa idin keenayaa. Culummadii 7 days, 7 beri ah gabadha ruqyo qur-aan guriga ilmaha la saaraya. Qur-aankii sidii loo wado, loo wado, loo wado, waxaa dhacday maalintii afraad miya mase shanaad gabadhii afgembiya u dhacday. Biyo ay ka dharjiyeenaa la yiri. Ma tage kuwaalata se uma tagayse, waa laga dul hadlay. Gabar yar oo ay dhashay, balfiir waa ilmahan diasporaha inta ku koray oo 12 jira, afgembiya u dhacda ayadana waa laga dul hadlay. Reerka waa la isla waashay, qur-aankiyaa lagu wada, lagu wada, lagu wada. Waxa hooyadii weyneed ka dulqayliyey oo ee fashishay sixir inuu ahaa nanacii iyo uunsiga iyo luubaantii Iyo waxyaabihii loo soo dhiibay, diinsigiina meeluu yaalay. Markii ee dhashay ee cabtay diinsigii, dhag calooshuu fariistay, dhuntiiu fariistay. Adi alxasar sidii Qur-aanka loo saaraay, biyahii tahliil loogu waday, reerkii waa laga saaray. Gabadhii waxay noqotay wax waaga u baryay. Wiilkii, gabadhii, ilmihii, aabahoodii, hooyadood waa isku soo laabteen, alxamdulilaahi alshukre. Marka Soomaaliya, waxyaabahan giftiga aan u malayno ee aan iska ilaalino. Adduunyada hadda jirto cadowgaa bata, xasidkaa bata, see u nooshaa la isku haystaa hadda. Marka giftiyada qaar ha layska ilaaliyo. Baatiyada calaladaayo hal mar markuu hoosh mashiin galo oo kala siimaayo dhibaatadiisa, kuwkii qof aada ku kalsooneen oo faamiligaada yahan, inkastoo gabadhan iyo faamiligeedii, hooyadeedii, aabaheed maaha, iyo dadkii dad u xiga, dad qaraabaa ee saa u galeen. Is ilaaliya, wax walba dalaq ha siinina, waad iska tuuri kartaa qashinkaa iskaga. Marka waxaas waxay inkala maqan yihiin ma jirto, qashinka iskaga shuba, ha cuninina. Calaladana xirxiranaysaan joojiya. Adduunyada aamin ma jiro. Alle subxaana watacaala hala tala saarto. Haddaad cunaysid xataa ha ku degdegin. Aayad kursi akhriso, suurado xijaaba akhriso, kabacdi bisinka uu qabo cun. Ilaa uu duqeer iigu jiray waafaji dheh, hadduu shar iigu jirana iga qabo. Ha ku degdegin. Ilmahan wax bannaan laga keeno toor ninkaada ilmahaada ha siinin, ninkaada ilmahaada ha siinin wax meel lagaaga keenay. Ama America joog, ama Yurub joog, ama Africa joog, meeshaa rabta joog, gifti iska ilaali.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wax ilaaliyay. Ilaahay subxaanahu watacaala horta hana ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu watacaalana ha naga hayo kuwa maanta yacni dadka ku haystaan seed u nooshahay. Yacni waa su-aal yacni aad isleedahay, ma qof wax lagu sixiraa maanta inaad isweydiinaysaa laga yaabaa, laakiin way tahay wax qof wax lagu sixiraa. Nolosha dadka qaar ay ku nool yihiin ayaa waxay dhibtaa kuwo badan oo maanta dadka ayaga dadka ugu dhow iskaga dhigayo ayay maanta dhibtaa. Midda kale, Soomaalida maalmaha dambe inay wax sixiraan waxba lama aha, wax caadi agtooda ka tahay. Aniga muuqaalada noocan oo kale sababta adig kuusoo gaarsiiyey waxay tahay inaad ku dhaqantid owaanada aad qaadatid, ninkaaga, ilmahaaga iyo adigabo inaad ka digtoonaataan way wanaagsan tahay. Dadka kugu dhow xitaa hadday wax kuu keenaan, inay bannaanka kaaga keenaan, inaadan isticmaalin. Midda kale, qof gifti maalmahan dambe Soomaalida giftiga waaba aad baa yani waxa loo jeclaadaaba. Waxaa la yidhahdaa gifti baan u baahanahay. Soomaalida qaar kamid ah waxay leeyihiin gifti baan rabaa hal isiiyo. Midda kale, wiilasha iyo gabdhaha xiriirka uu ka dhexeeya laftirkooda, iyaga laftirkooda arrintan way anfacaysaa oo waanada inay qaataan waa la doonaya, sababtoo ah gabdhaha qaar kamid ah ay wiilasha giftiga u keenayaan, farantiyaasha qaar u keenayaan, mise waxa weeye giftiyaasha qaar u keenayaan. Ogaada inaad ka digtoonaataan waxyaabahan ay idiin keenayaan dhalinyarada. Raggana qaar kamid baa iyagan u sheegayaan uun leeyahay, dumarka qaar kamid a waxay idiin keenaan iska ilaaliya. Ani hadda kahor waxaan arkay gabar oo waxaa weeyaan qaraabo nahay oo faraantii ay gabar saaxiibteed ay ka qaadatay in wax loogu aqriyey oo weliba lagu sixray. Gabadha iyadaasay yani waxaa weeye nolosha uga dhacsaneed oo in muddo loola tacaalayay. Yaa maalin maalin kamid a faraantii umaa Ilahi subxana watacaala yani ka lumiyey, ma aqaan suu uga baxay. Gabadhii way suuxday, cabaar bay suuxsaneed. Markay soo naxday kadibbo waxay noqotay qof caadi ah. Waxay leedahay yani nolosheedu maalintii faraantiga ay gacanteeda gelisay iyo nolosheeda meeshay yani baws ka ahayd iyo ilaa hadda taaganta aw heblaayay taaganta, macnaha way jiraan. Marka digniinaha qaar inaan halkeeda kuu soo gudbiyaa way wanaagsan tahay oo weliba adinkana wax ku ool aad u qaadataan. Muuqaalka inahan baan kusoo afmeeraya. Ilahi subxana watacala hanoo gargaaro, Ilahi subxana watacala hana ilaaliyo. Muuqaalka intaa mid wixii kulmi doona muuqaalka meel gaarsiiye.